Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararka habeennimadan aan idiin haynana waxa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray dib u furista dhoofinta xoolaha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadoodu tahay maamulkaasi. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa iyana soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada labada aqal kasoo galaya maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu aqalka magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub oo ay hogaaminayso wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad ku dhintay duqeyn ka dhacday caasimadda wadanka Ukraine iyo dowladda Jina oo ka walaacsan inay saameeyaan cunaqabataynta Ruushka. Waa habeen Talaadaha, 15-ka bisha saddexaad 2022-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga habeennimo ugu waaweynaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana caawa oo Talaadaha idin waramaysa. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u daahfuray dib u furista dhoofinta xoolaha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daafuray munaasabad ballaadhan oo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtiyo daaqa ay dib ugu howlgelisay xoolaha dowladda Soomaaliya ee u dhoofin jirtay waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina istaagay wixii ka dambeeyey sanadkii 2016. Wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Aadan Macalin ayaa 3dii bilood ee u dambeeyey dadaal badan geliyey sidii loo soo celin lahaa suuqii u weynaa ee dowladda Soomaaliya u dhoofin jirtay xoolaha. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan dowladda, bahda xirfadleyda caafimaadka xoolaha iyo rugta ganacsiga ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Maxamed Cumar Nuur ayaa warbixin guud ka bixiyey daafurka munaasabadda.
Dadaaladii ugu fiicnaa waxaa la sameeyey 3dii bilood ee hadda ugu dambeysay si dib loogu furo. Waxaa ku mahadsan wasiirka, Wasiir Maxamed Soomaali, oo runtii go-aan qaatay isla markaasna ka dhabeeyey barnaamijka. Siduu u yimid wasiirka, waa 3dii bilood aan isla joogno, diiradda wuxuu saaray in xoolaha Soomaaliya dib loo furo. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay in la furo, waa tan maanta aan u golo joogno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Mudane Maxamed Aadan Macalin ayaa ka hadlay muddadii ay ku qaadatay soo celinta mashruucan oo bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabatay.
Waa maalin ku weyn quluubteenna, waa maalin ku weyn xoolaaleyda iyo reer guuraaga Soomaaliyeed. Maanta oo aan u fadhino shaacinta dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo 5tii sane ee lasoo dhaafay naga xirnaa. Waxaa sidoo kale si adag halkan uga sheegayaa ururo ama NGO-yo, wixii la raba ha lagu sheega, ama hay-ado caalami oo dalka joogo oo iska sheegaya oo dhahaya dalka eriyadaas waxaa ka dhashay cudur ama cudur noocaasaa dhashay oo baahinaya ayaga oo dana gaara kale. Horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Wasaaraddu wax kale ee qabanaysa ma leh, indheheeda dadkaasi ku maqan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo, maadaama hawshan 3dii bilay ugu dambeysay habeen iyo maalin aan ka shaqaynaynay, garbahayga aniga iyo wasiir ku-xigeenkaba oo saddexda bilba meesha wada joognay oo labadeennaba cusub, iyo Tiimkii nala shaqeynaya, shaqaalaha, xirfadleyda, ganacsatada.
Qaar ka mid a wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ayaa dhankooda uga mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha soo celinta suuqan oo ka mid a ilaha dhaqaalaha ee dalka.
Insha Allah tacaala waqti baan gaari doonaa xoolaheenna oo hiliba oo habaysan yaa Cabdiraxmaan Galaambe iyo ay arrimahaa sameeyaan oo dabeetana adduunka loo dhoofiyo, meel walba loo dhoofiyo ayaan gaari doonaa. Shaqadeedana runtii aan haynaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa wasiir, shaqo wanaagsan baad qabatay.
Anagoo la kaashanayna wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan ka wada shaqaynaynaa haddana howl badan ka socotaa waddankan calaf si loogu beeri lahaa, calafkaas oo kayd iyo waaweyn loo sameeyo, xooluhuna ay helaan waxay cunaan, markaasaa dhaqaaluhu.
Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan aada ugu mahadceliyo dowladda Sacuudiga ee walaalaheena oo runtii iyaguna si fiican wasaaradda noogala shaqeeyey, noona fursaddaana na siiyey.
Soomaalidu inta badan de waan isugnahay, waxaa laisku tiriyaa reer guuraa. Marka inta badan reer guuraa ay tahayna, waxaad garan kartaa noloshu inay ku xidhan tahay xoolaha. Haddana migii kuma xidhne eh, waxay saameynaysaa magaalada bay saameynaysaa.
Anoo ku hadlaaya magaca wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay intii kasoo shaqaysay ugu horeeya wasiirku iyo wasaaraddiisa iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliyaba, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Guul baan u rajeynaya shacabka Soomaaliyeed.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Doodaasi mar walba waa taagnayd. Guusheedii maanta, marka tiim kubadda cagta ciyaaraya ay jiraan, goolkii in la dhaliyo lagu dhow yahay, dardar cusub si loo geliyaa la bedelaa. Markaa number 10-kii baa la bedelay, bal si goolka aan u dhalino. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu goolkii ugu dambeeyey Maxamed Soomaali ayaa dhaliyay oo nasiib u helay. Waxaanu leenahay hambalyo, wasiir.
Dhoofinta xoolaha ayaa ka mid ahaa ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ee dalku leeyahay. Sacuudiguna waxa uu ahaa suuqii u weynaa ee dowladda Soomaaliya u dhoofin jirtay xoolaha. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ka mid noqonaya, deegaan doorashadooduna tahay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waryahayaga magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa warkan soo diray.
Maanta oo Talaado ah ayna ku beegan tahay 15-ka Maarso, waxay ahayd xilligii loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyey doorashooyinka ka socda dalka. Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysay doorashooyinkii ka socday 69 kursi oo taallay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada magaalo Baraawe iyo Baydhabo ayaa doorashooyinkooda lasoo gabagabeeyey. Toddoba kursi oo ka harsaneed oo mid ka mid a dhowaan ay joojiyeen guddiga doorashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mid ka mid ah kuraasahaasi waxaa ku guuleystay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa guul ku tilmaamay in kuraasihii Koonfur Galbeed yaallay maanta lasoo gebagabeeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta aan u malaynaya inay noogu dhammaatay si amni ah. Waa ku celinayaa ereygaas, si amni ah oo aan wax dhibaato ah ka dhicin. Waxay ka mas-uulka ahaayeen shirarkii, ergooyinkii la qaadayey, la soo celinayey amnigooda. Boliiskii hawshaa qabtay inaan hortiinna iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda uga mahad celiyo.
Sida aan maaragtay sharcigu ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka faahfaahiyo amnigii wixii aan kala kulannay. Xagga amniga, intii ay doorashada socotay wax amni daro ah oo khuseeya doorashada ma aysan dhicin, marka laga reebo intii doorashada ay ka socotay magaalada Baraawe ee qolada amni diidka ay kusoo tuureen hoobiyaal magaalada Baraawe oo dad maati ah oo shacab ah ay waxyeelaysa moogay. Intii kale wax oo dhibaato amni ah oo ka dhacay intii ay doorashada socotay ma jiraan.
Koonfur Galbeed oo taallay 69 kursi oo golaha shacabka ah, waxaa haweenku ay ka heleen 13 kursi. Sidoo kale aqalka sare oo 8 kursi ahaa, haweenku waxay ka heleen laba xubnood, taasoo ka dhigaysa in haweenka guud ahaan ay ka heleen Koonfur Galbeed 15 xubnood. Siraaj Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyana soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furtay kulankan oo ku saabsan wadatashi guud oo la isugu keenay wakiilada nabadda Galmudug si loo sameeyo qorshe heer dowlad goboleed ah oo lagu wajihi karo arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. In ka badan 100 qof oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa muddo 5 maalmood ah ku wadaagaya halkan aragtiyadooda oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ka samayn doonto qoraal gundhig u noqon doona qorshihii lagu wajihi lahaa nabadgelyada deegaanka iyo sidii.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gebagabeeyey doorashada 11 kursi oo doorashadu ahayd magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena gunaanad u ahayd doorashada guud ee xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ahayd dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo tiradoodu gaaraysay 37 kursi. Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa saddexdii kursi ee u dambeysay doorashooyinkaasi lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaana ku dhawaaqay natiijada kuraasta doorashadoodu maanta ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo tirsigoodu kala yahay Hob 018, Hob 021, Hob 020. Kursiga Hob 018 waxaa isu diiwaangeliyey Sahre Colaad Cabdi iyo Namco Cabdi Maxamuud. Waxaa ku guulaystay Sahre Colaad Cabdi oo heshay 101. Kursiga labaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hob 021. Waxaa isu diiwaangeliyey Xuseen Axmed Culusow iyo Yaasmiin Yaasiin Xasan. Kooramka jooga wuxuu ahaa 99. Waxaa guulaystay Xuseen Axmed Culusow oo helay 99. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay wuxuu yahay Hob 020. Waxaa isu diiwaangeliyey Shamso Cilmi Xasan iyo Muxuba Cabdi Aadan. Waxaa warqadda ka noqoshada doorashada saxiixay Muxuba Cabdi Aadan. Waxaa kursigaas ku guulaystay Shamso Cilmi Xasan oo heshay 80. Sidaa daraaddeed doorashada deegaan doorashada Galmudug ee ka koobneed 45 waxay noogu soo gabagabowday si nabad ah. Waan saddexdii kursi oo u dambeydana waxaan qabanay maanta.
Afhayeenka guud ee guddiyada doorashooyinka dalka, Ambasador Axmed Safiina, oo isaguna madasha ay ka dhacaysa doorashadani ku sugnaa, ayaa ka mahad celiyey doorashada ka dhacday Galmudug, isagoona sheegay inay ahayd mid aad u adag islamarkaana lagu soo gebagabeeyey wakhtigii loogu talagalay.
Dalka waxaa Ilaahay mahadiya inaannu goobjoog ka nahay maanta khatinka doorashada Galmudug, gaar ahaan doorashada deegaan doorashada labaad ee Galmudug oo ah magaalada Gaalkacyo oo 11 kursi yaaleen. Ilaahay fadligiisa si aad iyo aad u qurux badan oo sharfan oo mudan ayay reer Gaalkacyo doorashadii dalkana u bileen, doorashadoodiina u hagaajiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka SIIT ee Galmudug iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee Galmudug ka shaqaynayey, guddigayga xubnahayaga guddiga doorashooyinka heer federaal iyaguna nagu matalayay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii gacan weyn ka geystay. Waxaan la iloobi karin tiimkii technicalka ahaa ee guddigan la shaqaynaya SIIT iyo ciidamada amniga ee la shaqaynaya sugayay amniga dalka. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo runtii ku sabrayay waddooyinka xidhan ee doorashada darteed loo xidhay. Intaa waxaan ku dhaafayaa, annagu haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gebagabaynay kursigii 235aad, waxaana noo dhiman 40 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa aqalka magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo ay hogaaminayso wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo ay hogaaminayso wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tina.
Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa safiirada dalalka Norway, Sweden, Netherland iyo hay-adaha kala duwan ee gargaarka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wakiiladan heerka caalami ah la wadaagay xaaladda abaaraha ee Jubbaland ka jirta, taasoo ay la qabto qaybaha kale ee dalka iyo marxaladaha u gaarka ah. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in gurmad gargaar ee hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixin lahaa dadweynaha ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadaalada socdo ay u baahan yihiin kaalmo dheeraada, islamarkaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wada jira loo wajaho, gaar ahaan biyo yaraan daran oo weli meelaha qaar ka jirta, islamarkaana xoolaha iyo dadkuba ay la daaladhacayaan haraad. Xoolaha nool ayuu madaxweynuhu xusay in xalka ay u baahan yihiin ayna helaan, taasoo sababta in xoolo badan ay dhimanayaan bilihii lasoo dhaafay guud ahaan Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay in abaaraha iyo fatahaadda soo noqda ay yihiin kuwo u baahan xal waara oo guud ahaan dalka lagaga samata bixinayo. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Siyaad Aadan, qaar ka mid a golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada gargaarka iyo biyaha, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Shariikadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay sare u qaadeen qiimaha lacagta korontada kadib sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdiweli Axmed Qorane.
War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in kor loo qaaday qiimaha lacagta korontada kadib markii uu kor u kacay shidaalka ay isticmaalayaan matoorada korontada bixiya. Warkan ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay Cali Maxamed Kaariye oo ku hadlayay magaca shirkadaha korontada bixiya.
War-saxaafadeed. Kulan ay maanta isugu yimaadeen madaxda shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, laguna lafaguray sare u kaca qiimaha shidaalka, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Sida la wada ogyahay, shidaalka caalamka oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey sameynayay kor u kac ayaa gaaray halkii ugu sarreysay taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qiimaha shidaalka ee dalkeenna ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100%, taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeegii ku sii wadaan qiimihii hore. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimaha korontada, laguna daro qadar aad u hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalku uu sameeyey. Haddaba, si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay, waxaa la isla gartay in qiimaha kiilowaadka wax laga beddelo, iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro ayaa la go'aamiyey in lagu daro halkii kiilowaad 0.10 senti ama 10 senti laga bilaabo bisha Maarso 2022-ka ee hadda socota. Annagoo ka xun sare u kaca uu shidaalku sababay, waxaan rajaynaynaa in uu isbeddel imaan doono mustaqbalka dhow, insha Allah. Waxaa soo saaray war-saxaafadeedkan saddexda shirkadood ee magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarkood ka bixiya adeega korontada ee kala ah Beco, Muqdisho Power iyo Blue Sky.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ka daafurtay shirka diyaarinta qorshaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka deegaanada Galmudug. Waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Waxay ahayd madal lagu soo bandhigayay hibada iyo kartida ay leeyihiin qayb ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka maqalka la. Waxaana kulanka soo qabanqaabisay xarunta daryeelka iyo waxbaridda ee dadka maqalka la, waxaana asaasaha ahna guddoomiyaha xaruntan Muuse Xasan Axmed Muuse Kadle uu kasoo qaybgalayaasha madashan u sheegay in howshan uu waday muddo 20 sano ku dhow, welina uu rajeynayo in dadka maqalka la ay heli doonaan dhammaan xuquuqaadka ay leeyihiin.
Sanadkii 2006-da muddo 16 sano ah ayaan maamulayay iskooladaas ay wax ku bartaan carruurta maqalka la. Sidoo kale waxaan aasaasanay ururka ciyaaraha Oo dhagoolada ay gaar u leeyihiin, kuwaasoo isugu imaadeen ilaa 150 dhallinyaro oo dhiif ah oon horay wax u soo baranin, haddana aan waxbarasho ku jirin. Waxaan tegnay 10 gobol oo gobollada dalka ka mid ah oo aan ka soo furnay iskuulladaas ayaga ah. Haddaba waxaa jira dhallinyaro aan ahayn kuwa hadda wax baranayo, horay waxbarasho aan soo helin, nololna aanan haysanin, wax nolol ahna aan haysanin. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo na siiyey dhismo u gaar ah oo dhagoolada wax ku baranayaan.
Madashan waxaa goobjoog ahaa xafiiska arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha dalka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda, hay-ado dadkan siyaabo kala duwan u taageera iyo sidoo kale qaar ka mid a shirkadaha dalka, kuwaasoo inta kulanka uu socday dadka maqalka la oo badankood arday ahaa fursad u siiyey inay kala doodaan fursadaha ay tahay in ganacsatada dalka ay siiyaan dadka maqalka la si ay shaqooyin u helaan. Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo ah xogayaha hay-adda naafada qaranka oo kulanka ka hadasha ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la helo sharci ilaalinaya xuquuqaadka dadka baahiyaha gaarka qaba, ka hay-ad ahaana arrintaasi ay ka shaqaynayaan.
Waxaa jiro sharci qabyo qoraal ahaa xuquuqda naafada oo ku dhammaystiran oo bishii lasoo dhaafay 14-keedii la dhammaystiray, uu miiska saaran yahay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada uun ka dhiman yahay xaggoodii maahane dhanka shacabka laga dhammaystiray, oo naafada guud, dhanka dhagoolayaasha, dhanka hindhoolayaasha, naafada jirka ool ay ku dhammaystiran yihiin, ay gacantooda ku qorteen, oo ku jiro shaqaalaysiinta qaybta iyo weli lambarka laga soo qaatay. Marka insha Allah sharcigaasi ayaa wax badan dadka deeqi doona.
Ismaaciil Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo Brofesor Maxamed Siciid oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin garab istaagga ardayda maqalka la iyo inay helaan xuquuq waxbarasho la mida mid ay helaan ardayda maqalkooda uu dhammaystiran yahay. Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa sheegtay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dhiirogelinayo dadka baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana ka xafiis ahaan ay u taagan yihiin sidii dadka maqalkale ay u heli lahaayeen dhammaan waxyaaba ay xaqa u leeyihiin, islamarkaana xitaa dhanka waxbarashada ay muhiim tahay in laga qaybgeliyo fursadaha waxbarashada ee dalka dibadiisa.
Ka xafiis ra-iisul wasaare ahaan, waaxda arrimaha bulshada waxay u dhuundoleeshaa howlaha horyaalla ee horetobiyada mudanna ka mid ah baahiyaha gaarka dadka qabo iyo sidii loo waxtari lahaa, ay walaalaheen ka mid yihiin, ilmaheenna ka mid yihiin, dadkeenna waaweynaa ka mid yihiin. Baahiyaha gaarka waa qaybooyin kala duwan. Qaybta ugu fudud, alxamdulilah, waa dadka maqalka wax ka ah. Waxaa mudan tihiin inta la sheegay in ka badanba in lalii raadiyo. Waxaan Ustaad Ismaaciil kaa codsanaa dadkan waxbarasho xataa dibadda haddii loo helaa in loo raadiyo, si ay xirfadooda kor usii noqoto oo ay gabalkood gobolka kale macalimiin ugu noqdaan.
Inta madashan ay socotay, dadka maqalka la ee goobta jooga ayaa fursad u helay in shirkadaha iyo mas-uuliyiintii kulanka ka qaybgalay ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay qaban karaan, waxaana halkudhigga madashan ay ahayd waxbarasho ku salaysan mustaqbal waara. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq oo inoo faahfaahinayay dadka maqalka naafada ka ah oo shirkadaha ganacsiga ka codsaday in fursadaha shaqooyinka ay u simaan dadka caadiga ah iyo dadka maqalka la. Waxaan markaan dib ugu laabanaynaa wararkii Galmudug. Cilad farsamo awgeed oodan hadda daawan. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku daafurtay shirka diyaarinta qorshaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka deegaanada Galmudug. Waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furtay kulankan oo ku saabsan wadatashi guud oo la isugu keenay wakiilada nabadda Galmudug si loo sameeyo qorshe heer dowlad goboleed ah oo lagu wajihi karo arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. In ka badan 100 qof oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa muddo 5 maalmood ah ku wadaagaya halkan aragtiyadooda oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ka samayn doonto qoraal gundhig u noqon doona qorshihii lagu wajihi lahaa nabadgelyada deegaanka.
Iyo sidii loo xalin lahaa colaadaha soo laalaabtay. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Saleebaan Cabdulaahi Xasan, oo faahfaahiyey wadatashigan ayaa xusay in xogaha la wadaagaya ay muhiim u yihiin xalinta khilaafaadka soo laalaabtay oo cid walba ku saameynaya halka ay joogto.
Dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dowladda marka la isku daro waa dadka keliya oo nabadda ka shaqey kara. Sababta aan u dooranay inaad nagala shaqaysiin qorshahana waxay tahay qorshe aan dadkii fuli lahaa aysan qayb ka ahayn. Inaan keligeen ka wasaarad ahaan dejinno wax micnaha inoogu fadhisa malaha. Sababta marka hore laydiin tababaray oo qaarkiin ilaa Xamar loo geeyana waxay ahayd meesha fadhiya in ay dadka bulshada ee aad ka soo jeediin ama deegaanada kale inay ka faa'iidaan aqoonta laydin baray, dadkana hadhowto marka loo baahdo in meel ama rabshada ka dhacaan ama dadka wacyigelin looga baahdo inaad diyaar u noqotiin. Maalmaha aan wada joogno waxaan rajaynaynaa qorshayaasha aan rabno inaan ku shaqayno oo ka imaan doono bulshada, maadaama aad bulshada matashiin, oo xoogga lagu saari doono dhalinyarada dowrka ay ku leeyihiin nabadda in la dhiso, nabadda in laga shaqeeyo, dadku inay nabad ku wada noolaadaan.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa afka maamulka ku taageeray shirkan.
Waa inkaga mahad celinaa inaad maaragtay ahmiyad weyn iyo waqti soo siideen inaad shirkan kasoo qayb qaadataan. Waxaa kaloo runtii muhiimaddeeda iyo sheegisteeda leh, shirkaanu dadka ku jira waxay u badan yihiin dhalinyaro, hadday degmooyinka ka yimaadeen iyo hadday caasimadda ka yimaadeen. Waxay weliba haddana qayb weyn ka ah oo maanta qoondadii haweenka kor loo sii dhaafsiiyey gabdhaha. Gabdhihii maaragtay maanta meesha anugu waxa waaye ayaantan waxaan u ololeeyahay in gabdhaha la siiyo kala bar iyo wax kasii badan, maadaama bulshada iyagu ay u badan yihiin. Ayagana waxaa laga rabaa inay kaalinta wanaagga iyo horumarka ummadda iyo nadaafadda magaalada iyo maaragtay ummadda hagaajinteeda inay qeybtooda weyn ka qaataan.
Kulankan ayaa lagu kulmiyey dhammaanba xubnihii hore loo tababaray ee wakiilada nabadda Galmudug, kuwa oo ay tababartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana qabashada kulankan Galmudug ka caawinaya safaaradda UK ee Soomaaliya. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu furtay guddiyada caafimaadka ee degmooyinka maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa mar kale eegaya.
Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay 54 qof oo ah guddiga heer bulsho ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo ka warqabka arrimaha caafimaadka, gaar ahaan howlaha mashruuca Marwo Caafimaad, kana howlgala ilaa afar degmo oo kale ah Caabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Xeraale. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ahna isku duwaha mashruuca Marwo Caafimaad, ayaa ugu horeyn sheegay in guddigan uu hayo howl muhiim ah.
Waxaan rabnaa ugu horeysa inuu caawiyo mashruuca Marwo Caafimaad, la shaqeeyo, la ogaado muxuu ahayd wixii caqabadaha jira oo la xaliyo, inuu maaragtay isku xiro haddii ay maaragtay jirto wax maaragtay caqabada Marwo Caafimaad iyo xaruntii, Marwo Caafimaad iyo bulshadii, inuu ka wada shaqeeyo, isku xiro, inuu sameeyo la xisaabtan oo Marwo Caafimaad la xisaabtamo oo hubiyo marwadan si fiican u shaqeynayn, dadkan si fiican u shaqeynayn, iyadana accountability.
Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye oo ka socday hay-adda HBRD ee Galmudug kala shaqeysa barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa waxa uu xusay in yoolku yahay sidii loo heli lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Tiimamkaas waxay ka shaqeyn doonaan inay dadka wacyigeliyaan, daawooyin siiyaan, wixii aysan ku filneyn ay xarumaha ay ku ataadgaraysan yihiin oo caafimaadka ay u refer gareeyaan. Waxyaabahaasay ka shaqeyn doonaan ayagana. 130 gabdhood ayaa hadda shaqeynaysa iyo sagaal supervisor iyo 16 xarun caafimaad.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in guddigan uu tusaale u noqonayo guddiyada kale ee la dhisi doono.
Waxaad tusaale u noqon doontaan haddii la yidhaha kuwo kale oo weli dhiman oo la dhisin. Waxaad tihiin qayb lasoo xushay si loo tijaabiyo, tijaabadaasna adinkaa ka miro dhalin kara. Haddii uu shaqeeyo oo natiijo ka duwan deegaanada kale ee aan la tababarin aada la timaadaan, waxay nagu dhiirigelinaysaa kuwa kalena inaan tababarno, waxay nagu dhiirigelinaysaa adinka laftiina inaan sii hayno.
Ugu dambeyn, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa si rasmiya tababarkan u furay, isagoo adkeeyey in guddigan uu bilow u yahay daadejinta go'aanka caafimaadka Galmudug.
Waxaan rabnaa go'aanka inuu noqdo go'aan laisla leeyahay oo ka imaada bulshada iyo degmada iyo deegaanka markaas loo rabo adeeg in laga bixiyo. Go'aankaas isagaa uu kor usoo kaco, imaado wasaaradda, wasaaraddu ay go'aan ka gaarto, sidaas kor u aado. Marka waa bottom up iyo top up baa le, top down baa laala. Korna wuu ka imaanayaa, hoosna wuu ka baxayaa. Waa wax la wada leeyahuu noqonayaa, wax la wada ilaalsaduu noqonayaa, wax dadka anfac u yeeshuu noqonayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad tababarkan ka faa'iidaysataan. Sida la sheegay, waxaad tusaale u tihiin oo hordhac u tihiin degmooyin kale iyo xarumo kale.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Markaana wararkii dibadda. Dad ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday wadanka Ukraine. Laba qof ayaa ku dhintay duqeymo lala beegsada dhismo ay degan yihiin oo ku yaala caasimada Kiyeefa, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ee Ukraine. Waxaana dhismaha laga soo badbaadiyey 35 ruux. Dagaal ayaa ka socda magaalada Erban oo 15 kilomitir u jirta caasimada, waana goob istaraatiiji ah. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ruushka uu ogaaday haatan in wax guula aanu ka gaari karin dagaalka uu kusoo qaaday Ukraine. Dhinaca kale, ra-iisul wasaareyaal ayaa u safraya magaalada Kiyeefa si ay ula kulmaan madaxweynaha dalkiisa duulaanka lagu soo qaaday Ukraine. Ugu dambeynna, dowladda Shiinaha ayaa ka walaacsan inay saameeyaan cunaqabataynta Ruushka. Jayna ma doonayso inay samayso cunaqabatayn dhaqaale ee reer galbeedku ay saareen Ruushka, waxaa sidaasi maanta tiri wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo uu sii kordhay cadaadiska lagu saaraya inay taageerada ka joojiso Moscow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jayna waxa ay tiri inay Ruushka oo xulufo dhowla ah ku cambaarayso duulaanka Ukraine, waxa ayna isballaarinta bari ee Maraykanka iyo NATO ku eedeysay inay kasii dareen xiisadda. Hadallada Wangi ayaa yimid kadib markii wadahadallo 7 saacadood socday Roma ay ku dhex mareen saraakiil sare oo Maraykan iyo Shiine ah. Wadahadalladaasoo Washington ay sheegtay in Maraykanka walaaca ay uga muujiyaan isbahaysiga Ruushka iyo Jayna. Warbaahinta Maraykanka ayaa warisay in Ruushka uu Jayna weydiistay gargaar militari iyo mid dhaqaale oo la xiriira duulaanka Ukraine, xilli ciidamada Moscow ay ku guuldareysteen inay guulo la taaban karo kasoo hooyaan dagaalka, islamarkaana la saaray cunaqabatayn xoogan. Warkan ayaa kasoo baxay saacado kadib markii Aqalka Cad uu ka digay inay wajihi doonto cawaaqib daran haddii ay Moscow ka caawiso in ay ka baxsato cunaqabataynta la saaray. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkayagii habeennimo oo caawa oo Talaadaha 15-ka Maarso aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Ayaan Dhawal Cabdilaahi Raaga ayaana caawa idin waramayse. Nabadgelyo.